Oo Soomaali ah ayaa xalay toogasho lagu geystay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, halkaasoo ay ku dhinteen. Dadkan ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaas ay rideen dad wejiyada soo xirtay. Wiilasha ayaa lagu kala magacaabi jiray Faysal iyo Sakariye oo kala dhashay 92-kii iyo 93-kii, waxaana aabahood Cartan Cabdi Jimcaale uu uga waramay musiibada ku habsatay qoyskaasi waryahayaga Jaamac Buule Jaamac.
Walaalow, waxay u dhaceen nimankan niman dhalinyaraa bay ahaayeen. Nin nimanka kamida ayaa hadda ka hor nin saaxiibkiisa la dilay. Markii la dilay, gruub kale ayaa yimid oo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka la dilay kamida ayaa iyaguna gruubkii kale nin ka dilay. Waa anigu hadda shakiga aan qabo in weliba aana joogin meeshii. Waxa weeye marka waxaa jirtay arrin ah afar nin oo gruub wax dilay kamida inay magaalada Stockholm ay imaan waayeen, ay banaanka uga baxeen. Waa la raadinayo inay israadsanayeen, waan ogeen. Afartan nin oo magaalada ka baxsan odayaashoodii ayaan aniga nin kale yahay aan wada kulanay. Markaan wada kulanay, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa ciyaalka inaan isu keeno, maadaama ciyaalkoodu marka ay Stockholm imaan waayeen raggan ka baqayna ay yidhaahdeen odayaashii. Marka waxaan yidhi annaga labadii wiiloon dhalnay waa kuwaana ahaa, wixii dhintay waa dhinteen, laakiin inta hadda nool inaan badbaadino baan isugu nimid. Nimanyo anagu kuwaan dhalnan waa kuwaan, kuwaad dhasheen keena, ilmihii aan gacanta isu saarno inaysan waxba ka dhexayn, in dad kale ku kala dhex shaqaysanayo aan ka saarno. Mataqaanaa dad Soomaaliyeed oo ahalaho walaalaa weeye, isku diinaho, isku dhaqan aho, hadii la isku luuqada oo iyagu dad isu xiga. Adigu calaa ayi xaal nimankii shalay annagoo haddii la kuroo yahay alaab inta soo rarnay iyo xoogaa yara guriga seexdeen, way kasoo tageen meel maqaayadahay yimideen, dheheen baasadan anagu ma rabno, waa maqaayadaasaan ka cashaynaynaa. Cashay usoo doonteen. Bartii ayagoo jooga ayaa qora weyn inta loola yimid iyo bastoolado lagu hurgufaaliya dadkina seexseexda kay raadinayeen. Markii xabadda la dhaceen, kii kale oo la dhashaayo haddii la kuroo yahay asna maagay madaxa kor qaad, waa ile qof dhiiggiisi lahayo weeye, asagiina waa lagu daray, labadooda waa la isdul saaray. Ambalaasaa timid baa la yidhi, ambalaasti waa soo geli weyday dheheen boliisku, meesha waa ka laabteen. Ilaa iyo hadda anagu meydkeedu uma aanaan tegin, boliiskaa qaatay. Hadda walaalow saasaa waxu dhaceen. Wax ka dhex shaqaynaya oo isu keenaya oo u raadinayaana waa dad ajnabiya oo mataqaan ka dhex shaqaysanaya, Carab iyo Latin American.
Allaha u naxariisto wiilasha. Cartan, waxaad hadalkaaga aan ka dhadhaminayaa marka waxaad dareensan tahay waxa wax dilay inay Soomaali yihiin.
Aada iyo aad, taasaa ugu weyn aniga, taasaa aada ugu weyn. Afar nin oo Soomaaliya oo dhalinyara oo da-diisa oo magaalada Stockholm ka dhuuma jirtay oo magaalo 60 kilomitr u jirta laga sheegayay ayaa haddii la kuro nimankaasaan ku tuhunsanahay inay dileen. Walaalahoodna information ay siiyeen oo nin haw yara curyaamay iyo nin kaloo weyn oo xaaslaha jire waa la yaqaanay dheheen oo waa raggii waxa dilay.
Dabcan waxaan qiyaasi karaa ilmo kale inay jiraan. Maxaa tala ah marka hadda?
Tale horta tale waa tiiti Ilaahay, waa waxa Ilaahay kugu toosiyay baa toosaya, laakiin hadda kuwa ribiska isku sheegaya iyo kuwa maamulka masaajidyada haya iyo waxaasa isu yimid, dad baan maaragta soo bixinaynaa hay yidhaahdeen. Marka dadkaas in wax ka soo baxaan, haddii ay haatan meeshii la rabay iyaga laftiskooda wax ka bixi waayaan, waxay noqonaysaa waalidiinta inta laysku duubo ay isu tagaan ay dhaheen boliis ama haddii la kuroya dawladii ama dadkaan wax ka qabta ama waxba kama qaban dhaha, oo haddii Ilahay kuroon yahay ninkii cunugiisa difaacanaya, ninkii kaxaysanaya, ninkii uu ka dhimanayo, dee asagay u taalla.
Cartan Cabdi Jimcaale oo aabbaha wiilal xalay lagu dilay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, wuxuuna khadka telefoonka ugu waramayey waryahayga Jaamac Buule Jaamac.